Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War YouTube soo dhawaada asxaabay. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video aada u murugo badan oo kii doraad la soo gelinayay gabadha yareed ee la kubsaday ah. Videogaas marka waxa aan aada uga naxay waxa waaye gabadha yar sida loo jirdilay. Gabadha yar waxay ahayd ilmo yar oo udhexeeya 10 jir ilaa 11 meelahaasay ahayd. Adigu ilaa 12 jir ama 11 jir ama 10 jir meelahaasay ahayd. Ciyaar dugsiley ahayd ayaan dhahay. Gurigii aabaheed iyo hooyadeed ayay joogtay. Gabadhaas waxaa la dhahay aabaheed iyo hooyadeed 3 beri ayay raadinayeen. Gabadheer inta laysku soo jebiyey oo saan laysugu soo laabay laysku soo jebiyey aa xarag lagu xirxiray. Subxaan Allah, waxay xasuusiyeen waqtigii oo gumaysiga dadka Afrikaanka la xirxiran jiray. Marka waxa ugu naxdinta badanna waxa waaye dadkan Soomaaliya jooga maalin walba habar 90 jirta iyo habar 100 jirta ayaa kufsadeenaa maqlooya, ilmo yaraa la kufsadaa maqlooya. War aaway dadkan dadkii wax u qabanaya dowladoodii? Aaway dadkii hoggaanka u ahaa? War maalin walba dhibaatadan taagan wax loo dul qaadan kara maahane, aaway yaa wax ka qabanayo dhibaatadan taagan? Waxaa wanaagsan sidii looga hortegi lahaa in qaabkeeda la sameeyo oo falowgeeda la raaco. Hadda videoga aan rabaa inaan soo qaadano oo aan ka hadalno xaafadda iyo meeshii ay dhibaatada ka dhacday waaye. Bal waa kana, nala fiiriya. Hadda saa ujeedaan, gurigani waa gurigii ay gabadha deganayd. Dadkan isu soo baxay ee meesha waa dadkii xaafadda dariska la ahaa. Xaafadda marka ay arrintani ka dhacday waa degmada Dharkinley ayaa la dhahay. Marka waxaa la yaab leh xaafadii oo dhan ayaa isugu soo xoontay oo ka yaaban arrintan saa u dhacday. Waxaani waxay noqotay wax aan hore u dhici jirin, bulshadana ku cusub. Gabadhana da'deeda saan horeba idinku sheegnay xaqiiqiyan lama sheegi kara, laakiinse adiga waa inta u dhaxaysa. Dadka qaar waa 12 jir bay leeyihin, qaar waa 11 jir, qaar waa 10 jir. Laakiinse anyway adiga waxay tahay waa gabadh yar oo saqiira ayay ahayd. Marka arrintan hadda meesha ka dhacday waa wax mucjiso ah oo ummaddii iyo adduunka dhan ka yaabisay. Dadka hadda Muqdisho ku nool keliya maaha ama degmadan Dharkinley keliya ma ahan, laakiinse Soomaali weyn dhammaan meel kasta ay joogto arrintan wax mucjisa ayay ku noqotay. Ayaan dhoweyd ayay ahayd markii la dhahayay shan gabdhood ayaa ceelasha biyaha lagu xoogay oo niman qoryo wataa ay xoogeen oo la kubsaday, oo ay ku jirtay gabar xaamila oo 9 bilood ah. Waxaa kaloo ku jirtaa la dhahay gabadh markaas iyaduna gabar ah oo aan markaas guur marinba ama gabarnimadeedu u joogto. Gabadhaas way suuxdaa la dhahay, gabadhan kale xaamilada way suuxday. Yacni markii dambe nimankaas waa lasoo qabtaa la dhahay, dowladdu waxbay ka qabatay, adigu waa sharciga waa la marsiiyey. Laakiinse waxaan hadda saan u socda ayaa ah wax aan la aqbali karin totally. Meeshaan ubadki ayaa ku dhibaataysan, waa dhibaato aad u xoogan oon mar labaad yacni aaday niyaddu qaadan karin. Hadda meeshaan aa ujeedaan iskuulka halkaas ka muuqdo, iskuulkii ay gabadhu dhiganaysay ayaa la yiri, oo subaxdii ayay aadi jirtay, galabtiina way kasoo bixi jirtay. Isla markaana maalintaas uu shilkaas dhacay ama habeenkaas gabadhaa la weynay uu shilkaas dhacay, galabnimadii markii ugu dambeysay way kasoo baxday iskuulkeeda, gurigeeda ayay timid, bannaanka ayay usoo baxdaana la yidhi oo xaafad ayay wax u doonatay miya. Markaasaa dadka muuqeeda gabadha ugu dambeeyey oo kawarhaynteeda ugu dambeysay saas ayaa lagu waayaa la yidhi. Muddo 3 beri ahna waa la raadinayay gabadhaas oo meel walba laga baafiyey, la raadiyey, ilaa iyo markii dambe gabadhii la dhahay way baxday oo gurigooda way ka baxday, laga helay haddana iyadoo meyd ah oo gacmaha iyo lugaha ka xiran oo gurigooda digsi weyn lagu dhex riday. Subxaan Allah, waa wax laga yaabo oo laga naxo. Haddana waxaa sii daran gabadhaas waxaa la yidhi marka jirkeeda wax jirdil ah oo loo geysto kuma jirin, kuma oolin. Dadku say sheegayeen gacmaha iyo lugaha laga xiray oo digsiga lagu dhex riday moogiye, dhibaato kaloo xoogoo lasii gaarsiiyey ma jirin. Laakiinse waxaa mucjiso ah waxaan hadda waddanka kusoo batay. Soomaaliya magaalo kasta ha ahaato ama gees kasta Soomaaliya ha ka ahaatee, ayaa waxay noqotay hadda meel ay gabdhaha Soomaaliyeed ku dulman yihiin, ku dhibaataysan yihiin, maalin walba kufsi iyo dhibaato loogu geysto. Islaamihii, gabdhihii iska dhaaf, islaamihii ayaa la kufsanayaa, naag uur loo sagaalka u go'an ayaa la kufsanayaa, saqiiradiyaa la la'ayay. Yacni waxaan wax la yaabo waay, wax adduunka Ilaahay la arkay oo la maqlay ma ahan. Marka tan waa mid inay dadka Soomaaliyeed dadaal aada ay galaan, dadka waalidiinta ilmahooda ay ilaashtaan, aysan u ogolaanin dad ajnabi ah ama dad kaloo ehela xitaa guryahooda jooga inay ilmahooda yacni ama guryahooda u yimaadaan.
Dadka ilmihii la ilaashto, iskuullada looga warhayo, dugsiyada looga warhayo, socodka bannaanka xitaa marka u baxayaan ilmihii in laga warhayo oo lala socdo waa wax muhiima. Haddii kale waxyaalo tan oo kale ayaa dhacaya ama kasii daran baa dhici doona. Hadda waa ujeednaa dadka Soomaaliya jooga, ma wada dhihi karna dadki waa xun yihiin nimanka, laakiinse arrintan wax yacni maalin walba kufsi taagan iyo dhibaato saa u taagan, dadkan waa caafimaad qab ma lagu tilmaami karo. Qof maskaxdiisu fiyowdahay ama caafimaad qabo oo buuxa, yacni wax dhibaato intan la eg, falxumo intan la eg ma sameeyeen. Waxaan xitaa qalbigaaga ma ku siinayo, ibni aadantinimo kuma jirto, soomaalinimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto. Waa wax waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Xitaa dadka aan iimaanka lahayn een diinta haysan xitaa waxaan ma sameeyaan, way adag tahay. Hadda waddankiina waxay noqotay maalin walba sheekooyin noocan ah inay ka dhacaan. Marka waxaan rajaynayaa arrintan inay soo abjaranto, dowladdana ay wax ka qabato, shacabku iskaashadaan, wax laga qabto, meel walbana loogu talagalo sidii wax looga qaban lahaa oo dadkan looga hortegi lahaa. Dadkan way jaran yihiin, meelo lagu badbaadiyo iyo meelo rehabilitation lagu sameeyo in la raadiyo ayay u badan tahay. Dadka maskaxda ay ka wada jireen maalin walba dhib noocaas geysanaya. Ilmo yar baa la xoogay, ilmo yar baa la waayey, naag uurlaa la xoogay, gabdhaa la xoogay oo la dilay, dabaa laga soo tuuray, yacni ayeeyaa la kufsadaad maqlaysaa. Baynaka laa weligay iyo Allahi tanoo kale ma arkin. Bal marka asxaabi, hadda videoganna waxaa inoogu soo qaatay hadda intaan waa xaafadii ay ka dhacday oo hadda dadkii dariska ah ay yaaban yihiin. Qofkii saddexda ilmihii saddexda beri la raadinayay oo meel walba laga raadiyey, oo haddana la dhahay waxaa laga helay gurigooda dhexdiisa ayadoo gacmaha ka xirxiran iyo lugaha oo laisku soo jebiyey oo digsi ku dhex jirta weyn. Waxaan wax la qaadan karaa maa, ilaahan ku dhaartay. Dadkii xaafadda marka meeshan waa ka buuxaan dariskii, journalistayaasha, wax idaacada ka shaqeeya, wax TV ka shaqeeya, kulli ada wixii media ka shaqeynaya dhan meesha way isugu yimaadeen. Dowladdii way timid baa la yiri, waa la qaaday, baaritaan baa lagu sameynayaa, laba qof oo laga shakisay wuu jiraa. Waxaan rajayn doonaa waxaan inay soo gabagaboobi doonaan insha Allah.
Soomaaliya, Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. War nimankan jiran ee wax baabi'inayo ee wax kufsanayo ha la qabto, sharci qabtaha loo sameeyo oo xukun dil ah ku sameeyo. War marka dhibaatada waxay ka taagan tahay dadka Soomaaliyeed yaa la iska ilaalinoyaa? Dadaa guriga kuu joogaba. Hadda gabadhan kiiskeeda dadka loo haystay, inkastoo la dhihin waa lagu caddeeyey, laakiinse waxaa la dhahay laba wiil oo guriga joogay oo mid buubu yahay dhagool ayaa loo haystaa, inkastoo ayagana la dhahay xitaa waa dad yaryar. Laakiinse waxa waaye dadka waalidka ah ilmaha dhalay muhiimadda kow inay safetyga ilmahooda ka fikraan waaye. Iskuulkooda, dugsigooda, bannaanka markay aadayaan la soco ilmahaagii, tallaabada uu qaado ka warhay, waxa uu sameeye ka warhay, macallinku wuxuu usoo dhiga ka warhay. Ilmahaaga ka taxadar. Gurigaaga ha u ogolaanin dad ajnabiya inay ku yimaadaan, xitaa haddaa ehel isku tihiin. Still Soomaaliya dadka waa wada jarayin. Dadka maalin walba habar kufsaday iyo ilmo cunuga kufsanaayo iska ilaali. Kuwa ehelka xitaa guriga ku imaanaya taxadar ka yeelo, wax walbaa dhici karo, ma lays aamini karo. Ilmahaaga siduu safe kugu noqdo. Hadda ilmahan bal dhibka loo geystay, Ilaah bayna ku dhaashay, murugadaas fiiriya. Inta la isku jabiyey oo la xirxiray aad digsiga kii oo sabta lagu samaysanaya ama aroos saddex lagu karsanaya aa lagu dhex riday. 3 beri uu meydkeeda guriga dhex yaallay. Habeenkii waxaa dhacayaan, Ilaah baa Allahu aclam, anugu wax ma caddayn karo, ma ogi, ma joogin, laakiinse waxaa la dhahay nalaa la dansaday, korontaa la damiyey, kabacdi cabaaraa la daaray. Dhibaatada dhacda, subxaan Allah, Ilaahay baan uga baryaa inaysan ilmo dambe Soomaaliyeed aysan taas ku dhicin. Laakiinse waxaan wax loo dul qaadan kara maaha, waxaan wax loo dul qaadan kara maaha. Dadkan waa jirayn, maalin walba ilmo yaroo saqiir ah usoo fofokanayo, kufsanayo, gabdhihii Soomaaliyeed meelay galaan la. Marka dadka Soomaaliya jooga tashta, dowladdiina wax idin qabato, sharci dadkan wax looga qabtana ha loo sameeyo. Ninkii ilmo yar kufsada iyo ninkii gabar kufsada in la dilo si loo badbaadiyo jiilkaas soo koraaya. Ilaan waxaan jirro waayo, waxaan cudur waayo, wax laga qaban kara maaha. Dadkan waxay u baahan meel rehab in la geeyo, daawooyin la siiyo, la dabiibo. Maalin walba cunug yar bay dileen, way kufsadeen, gabaray dileen, dabaq kasoo tuureen. Wax la qaadan kara ma ahan. Midda kale waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya magaalo walba iyo xaafad walba, magaalo kasta marka la yimaado, magaalada xaafado badan baa ka jiro. Xaafad walba markaas saldhig boolis baa ku yaallo. Waxay leeyihiin meesha jiifka leedahay oo degmada. Dhibku markuu ku soo gaadho ama aada wax aragtaan, Soomaaliya Ilaah bay ku dhashay, soo report gareeya, taga sharciga u geeya. Ha isdhihina qofkan waa ehelkaagii ama waa dariskaagii ama waa qof aad taqaanid.
Dhibaatadu waxay leedahay wax looga hortago, laakiinse markay wixii dhacaan waxba lagama qaban karo, in markaas ama xarig iyo xabsi iyo waxaa la isla aada moogiye. Laakiin si aad ilmihiinii u badbaadisataan, naftiinana u badbaadsataan, wax walboo dhibaato oo soo socda marka hore arkaysaan, xabsiga taga, degmada taga, dacweeya. Markaas rajo iyo waxaa imaanaysa hob in wixii dhici lahaa markaa laga hortago oo la badbaadiyo. Anigu si kaloo wax ku sheega ma garanayo. Marka asxaabi, intaa ka badan ma kasii hadli karo, videogan aad buu murugo badan yahay. Waxaan rajaynaya Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeenaba inoo badbaadiyo, dadkan jirana daawo iyo meel lagu xiro in Ilaahay u sameeyo, dhibaatadan Ilaahay naga hor qaado. Videogeena intaas ka badan ma kasii hadli karo, waa nagu dheeryahay asxaabi. Marka waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.